Kulan loogu magac daray Midnimo One oo yeesheen maamulka gobolka kan degmada, ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo culamaa udiinka degmada Garbaharey oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, goobjoogayaal ay ka ahaayeen hay'adda IOM iyo UN Habitat ayaa lagu qabtay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Kulankan Midnimo ayaa ahaa mid wada tashi iyo sidii loo fulin lahaa loogana faa'iideysan lahaa mashaariic ku dhowaad gaaraya shan mashruuc oo laga fulinayo degmada Garbaharey. Waxaana ugu horeyntii kulanka ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo Marwo Faadumo Nuuro Sheekh Daahir iyo Nabadoon Axmed Ciise.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinhayaa dhismaha iyo dadaalka iyo juhdiga ay ku bixinhayaan horumarka, waan u mahadcelinaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Mashaariicda iyo bilicda magaalada ka muuqata waa mid ayagu ay keeneen, inkastoo dhallinyaradanada aqoon-yahanka maskaxdooda ay ka soo maaxatay, haddana wuxuu ahay hay-addan aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Ma waxaan leeyahay meeshii kaabayaasha dowladda ayagaaba noo galay, haddana waxaan rajaynaynaa inay horay u sii wadaan. Baahidanada waa soo gudbisan doonaa, waana sheegi doonaa waxa naloogu qaban doono, guddigii farsamadoo loo saaraa soo sheegi doono.
Waxaa la rabaa hadda, walaalayaalow, inaan isdhaarsanno oo yacnii waxqabad muuqda aan samayno. Waan samayn karnaa runtii. Khayr Allaha siiyee hay'addan noo imaatay oo waxqabadka wax noo qabanaysa inaannu garab istaagno, iskaa inaannu garab istaagno, dhaqaale inaan ku bixinno. Ilaahay baa maadle, awooddeedaan leennahay. Mar labaad waan salaamaya hay'adda, waan salaamaya dadweynaha Garbaharey, waan salaamaya. Nasiib wanaag Garbaharey sharaf bay leedahay dadkeeda. Mucaarad ma aha dowlad, mucaarad kuma aha, ayaguna mucaarad iskuma aha. Saasay ku salaamaya. Aqariya adduun baa la haliibaano. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaana sidoo kale dhankiisa isagana soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Garbaharey Mudane Iimaan Cadow Kaarshe, bulshadana kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan.
IOM iyo UN Habitat waxay diyaar u yihiin inay caawiyaan dowladda. Qaybtii ay noo soo direenna waxay joogtaa maanta degmada Garbaharey oo ay rabaan bulshadaas inay la fududayso rabitaankii iyo waxqabadkii deegaankan loo qaban lahaa. Waxaa noo furmay shirkaas Midnimo yaa maanta nooga daahfurmay degmada Garbaharey. Wuxuu la socday waftigii guddoomiyaha gobolka oo shirka saaka noo qabanhayay. Waxaa ogaa wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Jubbaland. Nasiib baad u yeelateen inaad ka faa'iidaysanno ayaan soo jeedinaynaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa soo xiray kulankii Midnimo One guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo Maxamed Xuseen Maxamed Alqaadi.
Mahad ballaaran waxaan u celinayaa dowladda goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan isleeyahay waddadii saxda ahayd oo dhowr iyo labaatanka sana baahi loo qabay baa hadda la qaaday. Bulshadu haddii ay isku tashtaan oo ayagu ay go'aansadaan inay wax qabsadaan, wax fara badan baa u fuli karo. Mashaariicdan markii hore waxaad arki jirteen hay'ado iyo NGO-yo oo iska socdo, waxbaan qabanaynaa dhaho, wixii ay qabanayeenna haddana wax baahida deegaankaas markaa la jooga aan ku salaysnayn. Arrinkan in sidaa uu dhaco oo bulshada la weydiiyo baahida ayaga ay u qabaan mashruuca marka halkaa laga fulinayo waa wax laga soo shaqeeyey oo juhdi dheer la geliyey.